Habeen wanaagsan daawad lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa hay-adda WFP. Wararka dibaddana waxaa kamid ah: dowladda Shiinaha ayaa taageero u muujisay Ruushka, iyadoo qorsheyneysa in ay dirto ciidamada garab istaaga dalkaasi Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhiigla ou kacaa.
Wax aan sugnaa ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladda Soomaaliya oo fahansan dhibaatada abaaraha dalka ee saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa laba jibaartay dadaalada gurmadka abaaraha ee dadka Soomaaliyeed iyo shacabka, waxaana loogu baaqayaa shacabka inay isku gurmadaan. Daawadayaal, iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiiyey geerida tiraayada leh ee isagoona uga tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu ka mid ah tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weynna uu kasoo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka, suugaanta. Waxa uuna uu ku tilmaamay astaan midnimo nabadeed ee geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariista, waxa uu ka mid ahaa doorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna waqtigiisa hal abuurka u hibeeyey una horay dadka Soomaaliyeed wacyigelinta la xiriirta dhibaatooyinka colaadaha iyo tafaraaruqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka murugeysan geerida naxdinta leh ee abwaanka ayaa ku tilmaamay socdaalkii nabadda ee taariikhiga Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ku maray dalka xilli dadka Soomaaliyeed ay ka quustaan wax wada lahaansho iyo midnimo dowladnimo. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonaan kaydka suugaanta, taariikhda iyo fasalada la xiriirta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay, waxayna laga rajeynayaan in fadhigiisa uu ka yeelo naxariistii janno. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku qaabilay aqalka madaxtooyada madaxa ama u qaabilsanaha hay-adda WFP, waa WFP, arrimaha gargaarka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda cuntada adduunka ee WFP, Mudane David Beasley. Madaxweynaha ayaa la wadaagay David dadaalada ay dowladda ku bixineyso wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee ku saabsan arrimaha gurmadka abaaraha, kaalinta looga baahan yahay hay-adaha caalamiga ah ay kamid tahay WFPA waa WFP, iyadoo mudnaanta la siinayo qorshaha Soomaaliya ee looga gacan siinayo inay ka guurto marxaladda ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadnimo si loogu gudbo horumar waara oo lagu xaqiijinayo isku filnaansho buuxda oo gaaro dalka. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka go-an tahay inay xaqiijiyaan in dalkeena uu gaaro horumar dhaqaale, amni iyo bulsho oo dhan kasta, isagoo isaga filnaada hanaanka kaaliyaha looga waa hanaanka kaliya ee looga mari dhalin karo in wadanka ay soo afjaro ama ku tiirsanaanshaha dhaqaalaha iyo waxsoo saarka dalkana uu noqdo midka keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka dhinaca abaaraha ee aafeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey hay-adda WFP ayaa taageeradeeda iyo garab istaageeda joogtada ah ay siinayaan shacbiga iyo dowladda Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey xoojinta iyo sii wadista barnaamijka maalgashiga horumarinta waxsoo saarka gudaha dalka iyo kor u qaadida qorshaha kobcinta hubinta tayada cuntada dalka. Dhanka kale, madaxa hay-adda cuntada adduunka WFPA waa WFP, Mudane David Beasley ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax ka qabashada abaaraha, caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale in la horumariyo kaabayaasha waxsoo saarka bulshada. Maamulka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waa maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen gobolkaasi. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Waxa uu ahaa howlgal ballaaran oo cirka iyo dhulka ah oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka fuliyeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa intuu socday waxaa lagu dilay ku dhowaad 150 ka tirsan haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. 13 deegaan oo hoos yimaada degmooyinka Beledweyn, Maxaas iyo Matabaan ayaa ciidamada qalabka sida ka saareen argagixiso halkaasi ku dhuumalisanaysay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa horkacayay howlgalladani ballaaran ee argagixisada deegaanada gobolka lagaga safeeyey. Deegaanka Bacda, Beergadiid, Coomaad, Teedaan, Bukurre iyo deegaano kale ayaa ka mid ahaa deegaanadii laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka deegaanka ay ku dhibaatay jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraad ku qabtay magaalada Beledweyn ayaa ka warbixiyey howlgallada iyo halkay marayaan.
Howlgalladaasni how guulo badanaa laga gaaray, wax badanaa laga faa'iiday, cilmi badanaan xataa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo waxtaryaridooda sidaan umaanaan ogeyn. Waxaan xaqiijiyey dadka Soomaaliyeed noo caddaynayaa wax aan qarax ahayn oo Shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. Howlgalladii faa'iidooyinka noocaas ayaa laga helay. Waxaanu ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen markay cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka lagula noqon kara aysan jirin baan kuu sheegay. Markay cararayeen waxay ka gubeen dadka ceeshi, waxay gubeen Bukurre, oy magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan. Waxyaabaha iigu darnaa waxaa ka mid a gabarh baa waxay tiri, "Ina adeerow oo ina adeerow, aan la baxo kiila sokoror carruurta u karsado, aan meesha kala baxo." Markaasuu gabadhii kala tuuraysu kiiladiina uga riday meesha.
Maleeshiyada kooxda laga adkaaday Al-Shabaab ayaa isku dayay inay fariisimo ka samaystaan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaasi gobolka Hiiraan, balse waxaa ku dhacay rarbaxtin aada u kulul, taasi oo ay u geysteen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Wariyahana Cabdicasiis Mukhtaar Timcade ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadan uu kula wareegay wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddii gargaarka ee maareynta musiibooyinka dalka waxaa goobjoog ka ah guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana hore u ansixiyeen golaha wasiirada, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xirsi Jaamac Gaani ayaa wasiirka arrimaha gudaha ku wareejiyey dukumiintiyada iyo sidoo kale shaqaalihii wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka.
Runtii maantay waxa meeshaan aan isugu nimid inaan mas-uuliyad weyn aan ku wareejino wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo Wasiir Fiqi, taasoo ah dhib iyo culays ummadeenna maaragtay Soomaaliyeed ee muslimka ah haysata oo la rabo in maaragtay loo gargaaro, loo qareemo, lala shaqeeyo, loo soo jeedo. Waxaan isugu tahaniyadeyn mayno, maxaan ku yidhaha, waa isugu ducaynaynaa Ilaahay maarata inuu mas-uuliyaddaas uu la garab galo wasiirka iyo hay-adda iyo wasaaradda oo dhanba. Culayska hadda saaran ummaddana runtii maarata wax lagu farxi karo ma aha. Qofkii mas-uuliyaddaas sii qaadana maarata wax loogu hambalyeyn karo ma ay aha.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya oo la wareegay wasaaradda gargaarka ee loo bedelay guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in si wadajira loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Maantay waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Xirsi in xaaladda jirta awgeed iyo emergency-ga, xaaladda degdegta ee dalku iyo xafiiska prime ministerkaba si guud wax kale lagama shaqeyn maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladdaa jirta awgeed in uu maantay nagu soo wareejiyey ka wasaarad ahaan faylashii, shaqaalihii, agabkii iyo hantidii ay ku shaqaynaysay wasaaraddii hore ee gargaarka.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo isagoo ku wareejiyey shaqadii wasaaradda gargaarka xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waxa uu madaxda guddiga faray in si deg dega loo gudagalo howlaha gurmadka deg dega ee abaaraha.
Isla maantay oo taariikhdu ay tahay 17-ka, 18-ka bisha Agost 2022, magaalada Muqdisho, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, waxaan xilkii wasaaraddii hore ee gargaarka aan ku wareejinaynaa hay-adda maareynta musiibooyinka maamulkooda sare ee hadda digreetadoodii madaxweynuha uu faafiyey 2 habeen ka horna golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waa ahamiyadda ay leedahay iyo degdegta loo sameeyey iyo sida maaragtay isla markiiba dowladda uga jawaabaysa xafiisyadooda kala duwan waxay muujinaysaa ahamiyadda xaaladda la siinayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaan sidaas si la mid ah wareejinay dhammaan dukumentigii wasaaradda ka yimid oo dhammaystiran sidoodii. Waxaan wareejinaynaa shaqaalihii iyo agaasimayaashii wasaaradda iyo xarumihii wasaaraddii hore ee gargaarka oo ay automatically u yeelanayso hay-adda maareynta musiibooyinka. Awalna hay-adda maareynta musiibooyinka ay lahayd oo ku shaqayn jirtay si automatiga dhammaan agabkaas iyo qalabkaas iyo shaqaalahaas iyo mas-uuliyadda ay u dheer tahay mas-uuliyadda ka jawaabidda xaaladda degdegta ee dalku marayo abaarihiisu oo baahi la qabo hay-addan dib lagu soo nooleeyey ayaan ku wareejiyey.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi, iyo tiimka kale, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddexda agaasime ee halkan jooga oo runtii dad khibrad iyo waayo aragnimo leh.
Gudoomiyaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka ee la wareegay xilka ayaa tilmaamay in intii karaankooda ay ku dadaali doonaan gaarsiinta gargaarka dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Oo shaqada la qabanayo shaqa dadkii xaalad faamina lagu dhowaha layidhi. Marka arrintaas inaan ka jawaabnana diyaar u nahay annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo, qalbi furaan, shaqa nadiif ah. Dadkan waa dad usoo dad aada idinku soo xulateen waaye, maana dad shaqa idinka soo doonta maanan ahayn. Waxaad nagu xulateenna waxay aheeday inaad nagu aamini kartaan shaqadaas 100% waa ku dadaalaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsanta.
Mukhtaar Cabdicaiis Timacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan qoyska uu ka geeriyooday abwaankii weynaa, suugaandhaadhigii weynaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi taa la mid u dirayaa dhammaan abwaanada, dhaqanyaqaanada, suugaanyahanada iyo dhammaan bahda suugaanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta geeriyooday. Taariikhdiisana insha Allahu warbaahinta qaranku waxay ku soo qaadan doontaa qaybaheeda kala duwan, iyadoo oo waraysiyo kala duwan la yeelan doonta dadka ka nool, dadkii taariikhdiisa yaqaanay iyo wax isaga laga qoray iyo waxay ka qoreen dadka Soomaaliyeed oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqday xarumaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Sayd Cumar Sheekh ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa kormeer ku tegey xafiisyada xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kormeerka oo ay wasiirka ku weheliyeen wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Maxamed Maxamuud Obow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Yuusuf Cali Maxamed ayaa waxay ugu kurgaleen howlaha ka socda xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxayna ugu horreyn warbixinno ka dhageysteen agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo uga warbixiyey waxqabadka hay-adda ee sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha u degsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda 5ta sano ee soo socota. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdulqaadir Cilmi Cabdul ayaa wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda la wadaagay caqabadaha shaqo ee ku horgudban hay-adda socdaalka, isaga oo sidoo kale soo bandhigay xalka looga gudbi karo caqabadaha uu xusay. Wasiirka amniga gudaha Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeer ku sameeyey goobaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo ee garoonka Aadan Cadde, waxayna warbixinno ka dhageysteen agaasimayaasha waaxyaha iyo kormeerayaasha socdaalka garoonka Aadan Cabdulle. Sidoo kale xafiisyada uu kormeerka ku sameeyey wasiirka amniga gudaha waxaa ka mid ahaa waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka iyo waaxda jinsiyadda, isaga oo booqday xarunta ugu weyn ee laga bixiyo adeega baasaboorka Soomaaliya ee degmada Hodan. Wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda le ee hay-addu ay ka haysto dalka iyo dibadda, isaga oo uga mahad celiyey agaasimaha guud iyo guud ahaan howlwadeennada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda howlaha ay qaranka u hayaan. Wasiirka ayaa sheegay in caqabadaha shaqo ee ka jira hay-adda socdaalka ay si wada jira uga wada shaqayn doonaan, islamarkaana lala imaan doono xal waara oo looga gudbi doono caqabadaha jiro. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay howlwadeenada iyo saraakiisha taliska ciidanka xoogga dalka. Waryaheena Maxamed Cali Sabriya ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maantay kulan la qaatay howlwadeennada wasaaradda oo ay ugu horeeyaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyo iyo hoggaanada ciidanka xoogga dalka. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo dardargelinta howlaha horyaalla wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey howlaha hortiminta leh ee horyaalla wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo looga fadhiyo horumarinta, tayeynta iyo sidoo kale daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay xoogga saari doonto tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waayihii dambe ku howlaneed tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal xooggan kula jira maleeshiyaadka argagixisa Al-Shabaab.
Kulan lagu soo dhaweynaya wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahana Cabdiweli Axmed Qorana ayaa warkaasi si ambaqaadaya.
Bahda ciyaaraha oo wadajir ah ayaa magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, kaasi oo ah wasiir dhallinyaro ah oo bahda ciyaaruhu ay ku sifeeyeen mas-uul fahmi kara shaqada laga rabo iyo howlaha isboortiska ee horyaala. Munaasabadan lagu soo dhoweynayo wasiirka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xiriirada kala duwan ee isboortiska, warbaahinta baahisa ciyaaraha, bahda ciyaaraha xiisaysa, xildhibaano iyo senataro. Aweys Xasan Maxamed oo ku hadlayay magaca saxaafadda tabise ciyaaraha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasiirkan dhallinyarada ah.
Mudane wasiir, waxaad haysataa fursad. Qaaradda Afrika 60% waa dhalinyaro da'da 25 ka hooseysa. Soomaaliya waa 75%. Dhallinyaradaasi fursado badan ayaad u abuuri kartaa. Keliya maanta kaama doonayaan shaqo iyo lacage, waxay u baahan yihiin in la dhagaysto horumarkooda, fariimahooda, farxaddooda, murugadooda, intuba in laga caawiyo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa sheegay in si dhow ay ula shaqayn doonaan wasiirka cusub iyo wasaaradda.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Sida ummad dadka dhanba sheegeen, waa nin dhalinyaro ah. Bini'aadam rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi qofku markay saddex qof tiraa waa fiican tahay, wuu fiican yahay. Waxaan la qabaa xildhibaan odagii hadlaayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba waa uga mahad celinaynaa inay nin dhalinyarada soo magacaabeen. Wasiirka waxaa sugaya shaqa aad u adag. Annagana haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta nahay, waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo.
Senatarada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku adkeeyey wasiirka horumarinta shaqada isboortiska ee hortaala.
Ciyaaraha la dardargeliyo. Wasiirkana waxaan leenahay dhallinyaradaas in adduunyada lagu xiro, oo sidii hadda halkan laga cabanayay ee gabadhii iga horreysay ee mas-uuliyiinta ka mid aheed ay dhaheen baashu yaanan maaragtay qurac iyo qasaxa laga dhaafo, in si fiican boorka looga jifo oo qof walba wixii uu garanayo lagu abaalmariyo oo lagu dhiirageliyo oo laga daayo, maxaan ku rahdaay, wixii dalkan 25-ka sano soo maray, maadaama nin dhalinyaro tahay. Intaasna waa ku dhiirigelinaya wasiirka, waana kula dardaarmaya.
Wasiirka muddo dheer aan saaxiib ahayn. Waxaa waa muddadaas haddii aan sheego wasiirka ma yaraaninii. Marka sidaas awgeed muddada lama sheegay, waa muddo dheer aan saaxiib ahayn. Arrimaha bulshadana waa ka soo wada shaqeynay, gaar ahaan arrimaha dhalinyarada. Waxaan xasuustaa in aan gobollo badan tagnay annagoo ka arriminayna arrimaha dhalinyarada, xilligaas oo xilli aad u adag oo dalka ku jiray, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ahaayeen kuwa dalka lagu huriyo ama xaabo dalka lagu shito xilligaas, oo aad ay ugu faa'iidaysteen qolooyinka dhalinyarada xag jireeyaan oo dhalinyarada aynan ku dhiiran karin wax badan ay maanta ay ku dhiiranayaan.
Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka cusub, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kor u qaadista ciyaaraha oo uu in muddaha ku soo dhex jiray.
Sidaad ka warhaysaan, wasaaraddani waxay ka kooban tahay laba garab oo waaweyn. Garabka ugu weyn waxa waaye dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaan ognahay populationska Soomaalidu inay ka tahay 75% ama dadka ugu badan ee bulsho ahaan ah. Markaad fiiriso 10kii qof ee meel isugu timaada, sideed qof ka mida waxa waaye dhallinyaro. Fursaddu marka dhallinyaradu ama cududa dhallinyaradu Haddii dhanka positiveka ama dhanka wanaagga looga faa'iidaysto, waxaan aaminsannahay dalkani inuu horumar baaxad leh taabanayo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gurmadka ayaa magaalada Riyaad kula kulmay xogayaha guud ee ururka Raabitada Al Islaamiya. Waryahana Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaasi nooga soo diray Riyaad.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gurmadka degdega, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo wafdigii uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay la taliyaha ergeyga gaarka, Mudane Xasan Maxamuud Qorane, oo haatan ee boqoshadoodu marayso heer gebagaba ah, ayaa waxaa magaalada Riyaad uu kula kulmay xogeyaha guud ee ururka Raabitada Al Atalaan Al Islaamiya, Sayid Maxamuud bin Cabdulkariim Al Ciisa, iyadoo kulankaasi uu wafdiga Soomaaliyeed uu ku weheliyey ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba kulankaasi oo ka dhacay xarunta ururka Raabitadada ee magaalada Riyaad ayaa waxay labada geesood uga wada hadleen xaaladda adag ee abaaraha soo food saaray meelo ka tirsan Soomaaliya iyo sidii gurmad deg deg ah loogu diri lahaa meelaha ay saameeyeen abaarahaasi. Ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa xog waran dhammaystiran ka bixiyey heerka ay gaarsiisan tahay baaxadda iyo culayska waxyeelada abaarahaasi, taas oo keentay in xogeyaha guud ee ururka Raabitada Al-Atalaan uu si weyn dareenkiisa ugu soo jeediyo masiibada abaarahaasi iyo waxyaabihii ay sababeen. Wuxuuna muujiyey in ururka Raabitadada uu door weyn ka qaadan doono gurmadka loogu jiro sidii gargaar degdega loogu diri lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaareen dhibaatooyinka abaarahaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Abshir Warsame Dirshe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Raabitadada. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo taageero u muujinaya Ruushka, iyadoo qorsheynayo in ciidamo garab istaaga uu diro. Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka oo anaga intaa intiin warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.